Waxay sameeyeen kuleeyahay wax walba ay awoodaan ayay isku dayeen si ay u finish gareeyaan baasaska xaggayga ka imaanayo, si aan u barbareeyo rikoorka Premier League assistiga u yaalay. Isagoo ka hadlaya Bruno weeraryahanada Manchester, wuxuu leeyahay wax eeda ma lahan, wax qalada ma lahan, kubad walba oo aan baas waxay isku dayayeen inay finish gareeyaan. Taasina wuxuu ku leeyahay waa waxa keliya aniga xaggaan isoo gaarsiiyey igana caawiyey inaan maanta equalize ka noqdo rikoorka assistiga ah. Baasha meel dheer ay ka imaatay, meel dheer ay ka imaatay baashan. Isagoo ka hadlaya weeraryahanada Manchester, wuxuu leeyahay qalad maba lahanba, intaanba ayaga dartooda kusoo gaaruu leeyahay. Ha, waxba yaa la iga sheegin. Hadda waxaa lagu leeyahay sfiri saddexda xidig ee seasonkan soo galay horyaalka Ingiriiska iyo Manchester United, Matheus Cunha, Mbeumo, Benjamin Sesko. Cunha wuxuu haystaa 10 gool, Sesko wuxuu haystaa 11 gool, ninkii ahaa Mbeumo wuxuu haystaa 10 gool. Waxaa lagu leeyahay saddexdooda waa saddex xidig oo Premier League ku cusub, yacni Manchester United ku cusub, inkastoo labadan kale Premier League ay joogeen saddexdooda, laakiin tiimkay ku cusub yihiin oo Manchester ah. In ayagoo tiimkooda cusub saddex xidig min 10 gool ay dhaliyaan horyaalka Ingiriiska ah, waxaa lagu leeyahay kabtaas kab weyn waaye. Okay, marka saas lagu dhahayo kabtaas kab weyn waaye, horeyaa u sameeyey? Goormay u dambeysay Premier League in laga sameeyo? Waryaa, saddex xidig oo kuu joogto oo min 10 10 gool ku dhaliyaan, haddana kugu cusub naadiga, waayo waayo 2010 ilaa 2013 aa la soo qaatay. Macnaha ninkii ahaa Podolski iyo lagu soo qaadanaya ahaayeen ragga keliya ee sameeyey intaas. Ka waran, waa xidigii hore Arsenal waaye, 11 gool, 11 gool, 12 gool aa leystaa. Rikoorkaasaa la berberiyey macnaha maanta. Haye, macnaha meeshaan sanadka wixii rikoora dhan waa la dhigaya. Intee Podolski darada arkaya asoo koob ku guuleysanaya? Podolskaygan ar meeluu jooganayo koob asoo qaadaya arkaya asoo duq eh. Marka Manchester weeraryahannadeeda, Bruno wuxuu ku leeyahay waxba yaa laga sheeginba rikoorkan saddexdan hadda timiduu ku leeyahay siibo rikoorkan hadda inta ii yaalaba ayagaa sabab u ah. Macnaha fiir, ka hor ayaa jooga meesha Garnacho iyo balaaya meesha joogto, waa la siinaya, waa cunaayeen, waa la siinaya, waa cunaayeen. Marka ugu dambeyn Bruno yani anaga wax kale intaasaa naga badan, waa idin sheegay, stillna waa sii soconaya. War maanta Manchester waaye, macnaha kala joogsi inay kala joogsi lahayn la rabo muuqaalada maanta. Ha, waaba anaaba leed ka dhigaba xitaa waa inaa idinku garaacay ka ahayd Bruno assist hebelo Manchester inta ka dhiman aan ku dhahay Manchester iyo Real hadaa idinku waali waay siisaka beenaa idin sheeg, waa dhamaadeen horyaalada. Vinicius kulamada u dambeeyay waaba kacsan yahay, madaxa furan, maroo laba gool dhaliyo, maroo gool dhaliyo, maalmaha waa u degan tahay. Laakiin isagana hal mida cilad looga dhigay, maanta dhan taageerada lagugu buuqa, qaylo ku jira, buuqo ku jira. Sevilla gurigeeda aadna 1-0 kusoo badiyeen, asaga goolka dhaliyay 15 daqiiqo, waa loogu jiidalay macnaha. Laakiin maxay kugu taallaa? Dabeecaduusan ahayn, maanta dhan taageera laga celcelinaa, intuu ka qaylina, intuu ka qaylina. Vini halka mid ee habdhaqankiisa leh hadduu hagaajin lahaa behaviorkiisa ninkan, waa sababta ugu dhahay waaye Rodri iyo ay u dhaheen Ballon d'Or ninkaas wax loo sii waaye behavior. Anaga waxaa rabtiin inaad dhacsiinaysin Ballon d'Or habdhaqan isku sii jiri miyaa? Macnaha waxaa rabtiin inaad gadaysin. Laakiin ninkan formkiisu waa fiican yahay, ma xuma ee, laakiin tii dabeecad ahayd uusan lahayn. Dadka qaar waxay kuleeyihiin dabeecadda waxba nagama gelin. Hadda waxba kaa gelin, sagaashankaas un jaallo un buu qaadanaa, buuquu ku jiraa. Hadda taageerayaasha loo marcaayay, taageerayaasha u jawaabay. Carvajal kabtan ahayd, waxa uu wacay referee-ga ciyaarta intay socotay, wuxuu yidhi ninkan la hadla. Taageerayaasha xaq ilaah haddii waxa soo tuura hadday rabaan, laakiin ninkan garoonka ku jira yuusan la hadlin leeyahay. Hadduu la hadlana waa kaasaa, buuq waa soconaa. Marka kuley 1-0 ku badana, cimaamada waa tuuranay, Vini gool ku turtay. Waxaas kula natiijo leh maba ahayn ciyaarta, wax lagama dhihi karin. 19 game oo gurigooda ay ku ciyaareen Spotify Camp Nou horyaalka La Liga, 19-ka waa la badiyey, ma jiro wax lost ah, draw xitaa ma jira lagu leeyahay. Ummad qaarna gurigooda iyo away uma kala baxsan, jugta lagu haya macnaha. Nimankan xilli ciyaareedkan La Liga 19 ciyaarood ay ku ciyaareen gurigooda Spotify Camp Nou Barcelona, 19-kii caaway soo qatimeen, waa la wada badiyey. Horta goormee lagaa badina? Bareej xitaa lama golayo macnaha. 19, 19 ku weyn warniyo gurigoodii buxuu noqdaba. Alaabta waxaa ka bilaaba rabtaa u malaynaa Anfield iyo soo galow iyo iska imo iska bax, iska imo iska baxa lagu dhaaba. Xisaab caadiga ka socoto meeshan ma imaatay? Haa, waa lagu kala baxaabo. Waa ogahay Atleticana aa soo dhihi doontaa. Atletica Champions League ahayd, waxaa laga hadlaya horyaal waay. 19 ciyaarood oo horyaalka La Liga gurigooda ay ku ciyaareen xilli ciyaareedkan, 19-ka waa badiyeen. 19-na gurigaaga ku ciyaaray, 19-na away aade, isku dar 38 ciyaaroodaa la ciyaaraa La Liga. Xisaabtaas waa isku saxan tahay. Nimankan 19-ka gurigooda ay ku ciyaareen bareej xitaa lama gelininba, weyn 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 aska taxneed macnaha. Champion kale lasoo juciyno, Atletica soo jucisay, laakiin horyaal markay imaato waa la qaban la'yahay. Caawa ugu dambeyn caawa waa badiyeen 3 gool iyo gool. Nimankii waxay qabtay Real Betis ahay goot Antony iyo Isco iyo Real iyo Manchester isku daray ahayd macnaha. Amrabat iyo waxaas wax lagama keenaya laniyo. Amrabat ay waxay dhexda geliyeen Pedri iyo Gavi, nina jugu ku wada, nina baasu ku wada macnaha. Marka Barca guul ay kusoo qatimeen gurigooda ayagoo ku ciyaarayaan. Ogow, one game nimankan gurigooda hadday joogaan cabsi cabsiya noqdeen seasonkan, argagax. Waa sababta lagu leeyahay Hansi Flick kubadiisaba waa isoo aad aan kusoo aado tanaa ku cadeed. Fiir, 19 game gurigooda ay ku ciyaareen waa la wardaro xitaa ma jiro. Gurigooda joogaan, bareeja la geli karaa iyo cabsidaas ma qabaanba.
Marka ciddii caawa waa badiyeen, xitaa ninkii Lewandowski ahaa macsalaameyn loo sameeyey, la sagootiyey. Ninkaa fiiri, Borussia ka imaaday meeshaanu Barcelona saas ah intuu imaaday, been haddaan la sheegin, weliba xilli xun iyadoo ku jirto oo la dhahayo suuqan ma geli kartiin, wax aa soo gadi kartiin ma jiro, xidigaa soo qaadi kartiin ma jirto, 20 milyan, 30 milyan iyo wax aa kasoo ama amaah le keena ama 10 10 1 milyan, 10 milyan dayaa la gadaa maanta. 10 milyan kan ugu yar aragtida lagu leeyahay 70, 80 waa kan ugu yaraaday. Inta kale 100, 150, 200 laga kacaa. Xilli uu wuxuu yimid Barcelona ay xaalku ku adag yahay, meeshuu kala kiciyey, meesha jabigu ka soo saaray, naadiga dhabarku u xirtay, waata loo jeedo. Marka Barca soo fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay horyaal Del Rey iyo horyaale iyo warninkaas u yimid, horyaal waa dashtay. Borussia laga yimid Bayern noocaas, laakiin halka cilad ay qabsataa waxay tahay uu Haaland kaga ragsan yahay. Borussia to Bayern soo maray Haaland, laakiin waa diiday warkaas. Xidig walba oo Borussia soo maro soo kaco, wuxuu yidhi inuu Bayern soo maro waajib ma anaa diiday u dhamacna. Haaland toos Premier League ka soo dhacay. Waa sababta taageerayaasha Borussia Dortmund ilaa hadda Haaland ay u amaanaan waay. Waxay leeyihiin waa ninka kaliya ee na soo maray daacadda ah. Waryaha Marco Reus iyo ninkii Lewandowski iyo Borussia ka soo baxeen, Bayern la imaaday. Ninkan waa diiday Haaland. Anigu wuxuu yidhi shuqulkaas kuma jiro, ma baxa ahaa haddaa Borussia ka tagayo, Jarmal ma kasoo jeesanayo, Spain, Ingiriis la ka dhici karaa. Waa waxyaabaha taageerayaasha Borussia ilaa hadda ay ku amaanaan. Marka Lewandowski isagaan ku keenay xaggaanu yimid, waa badiyey. Ninkii Raphinha ahaa laba gool ku tuurtay, Cancelo gool ku tuurtay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay saddex horyaal uu kula guuleystay Barcelona Lewandowski, saddex horyaal La Liga ah, hal koob Del Rey ah, saddex Super Cup ah. Wuxuu ku guuleystay toddoba koob intuu la joogo halkan. Waa iska baashaale ninka kaliya waxa ka maqan lagu leeyahay Champions League mahane. Saddex horyaal, hal Del Rey, saddex Super Cup. War horyaal dadaaba la'sanbo, dadaaba saddex horyaal aaba il saari la. Marka laba caawa isaguna waxaa leeyahay macsalaam leeyahay reer Barcelona. Ugu dambeyn waa ka tagaya. Warar qaar waxay sheegayaan Sacuudiga inuu ka dhici doono, inkastoo rasmi aysan, laakiin Sacuudi inuu aadi doono loo badinaya. Weliba Hilaal ay lacag fiican usoo bandhigeen. War fiiri, kana Hilaal sii qaadanaysaa. Waxay leeyihiin fiiri, anagaa kuu baahan meeshaan, striker u baahannahay, Mitrovic yaa naga tegay meesha, noobal la'aana nagu hayso, imow. Darwin Núñez iyo waxaas waa socon la'yihiin. Marka ugu dambeyn Lewandowski waa ku daayay, Hilaashaasaan loo badinaa. Ronaldo wuxuu ku leeyahay hadda dareemaaba ii keeno si Lewandowski. Wariga Benzema hadda meesha joogaya siiska ma bixi rabaa? Kaala sheeg, Lewandowski lagu soo darsan rabaa. Waa nimanka waa isdhisaya, nimankaas waa ogyihiin shaxda suuqa inay fahansan yihiinba. Free miyaha soo qaata, mushaarka le mushaar fiican ha loo ballan qaadan leh. Marka Leva ugu dambeyn waa ku daayay, Barcana waa macsalaamaysay. Manchester waxaa lagu leeyahay fiiri nimanka inay mucjisan yihiin. War 400 oo kulan oo gurigooda ay ku ciyaareen, waa 400 oo kulan oo gurigooda ay ku ciyaareen, weliba ayagoo qaybta hore gool leh. Old Trafford la joogaa, qaybta hore gool ay ku hogaaminayaan. 400 oo kulan ay dhacday in ayagoo gurigooda joogo half timeka hore gool ay ku hogaaminayaan. Ma dhicin in qaybta labaad lasoo laabto, in comeback lagu sameeyo, la garaaco, laga badiyo, maba dhicinba. 400 365 kulan waa badiyeen, 35na bareejay galeen. Haddaa aragtid Man United gurigooda joogta oo kambiyo gool leh, loosta ha sugin adi. 80% weyn la sugay, 20-ka kala daro waa fiiri. Ilaa 400 oo kulana dhacdaa lagu leeyahay ayagoo gurigooda joogo in maaragta qaybta hore ay gool ku hogaamiyaan. 365 oo kamid ah afartaas boqolna waa la badiyey, 35 leebo bareja la galabno, waa percentage 10% waa xitaa. Marka waxaa leeyahay Old Trafford cabsi cabsidii kusoo laabtay, buuqa sawaxankii jamaahiirta xitaa. War jamaahiirta taa qeylay bilaabay marka lasoo galay, hees aan maqli jirin maqlaa, "Say United, take me home, United home." Waraa sanada u dambe waxaas maqli jirin. Sanadkii hore Amorim uu imaaday iyo hadda lee maqlayaa waxaas anay garoonka. Ebel garoonka waa la iska soo geli jiray, waa la iska bixi jiray le. Taageeraal maa jooga mise ciyaartaasay daawanayaan? Markay Manchester weeraraysay qeylinayaan, mala weerara muuday ku jiraan. Waa sheekada hadda kahor uu mar uu ka hadlaya ninkii ahaa xidig Barcelona soo mar, Ivan Rakitic. Real waxaa la dhahay gurigooda markaa ugu soo badinaysay maxaa samayn jirteen? Taageerayaasha iska aamusin jireen ku leebis. See ku aamusiinaysin? Kubadda garaaci jirna. Taageerayaasha Real wuxuu ku leeyahay dulqaad maba lahaba, haddii kubad aan garaacayna maba qayli karaan ku leeyahay. Waa dhowr mar aragnay leeyahay, macnaha waa iska aamusayaan ku leeyahay. Marka caawana nimankii PSG ahayn horyaalkii way ku guuleysteen. Bal fiiri horyaalkii Faransa, waxaa inkastoo la garaacay caawa laba gool gool lagu dhuftay. Sisaka home away waxaa u martaba ilma yiriisa baris ay dhahaan home away u mareen lugta 1-0. Caawan 2 gool iyo gool ayaga gool ka hormaray, xitaa Cusmaana dhaawac lagu saaray ciyaarta. 2016, 2017 Monaco ku guuleystay horyaalka. 18 PSG aa qaaday, 19-kii PSG aa qaaday, 2020-kii PSG aa qaaday, 21-dii Lille soo dhex gashatay, 2021 Lille qaado horyaalka Faransa, 22 PSG, 23 PSG, 24 PSG, 25 PSG, hadda 2026 PSG. 5 sano xiriir ay qaadayaan. Horey waxay u qaadeen 3 sano xiriir ah, waa laga soo dhexgalay, hadda 5 sano xiriir ay marayaan. Waa sababta loo dhaha horyaalkaas horyaalka beeraleyda. Waa 5 sano xiriir ah la iska qaadanaya, macnaha horyaalka dhamaa horyaal waa lagu leeyahay. Marka maxaa intuu horyaalka yahay isheeg sanadka hadda Nantes miya Aroneedbo, iyagana waxbaa keeni waayeen labada kule u dambeeya washwash la siiyey. Marka PSG na Championskooda u dabaaldegay, laakiin Cusmaan waraa macalinkii asoo koobkii qaato caawa raggiisa kusoo galay. Ka waran Arsenal gambar u fadhiyeen, waa kaasaa Cusmaankii dhaawac lagu saaray, walow oo weli aan wax laga sheegay finalkiisii inuu joogay in kale. Marka PSG na Championska ayay noqdeen caawa, guuldarana horyaalka waa lagu soo xiray. Marka nimanka ebelba horyaalkan ayagaa iska lahay, PSG da horyaalkaas waxba lagama dhihi karine, caawana koobkoodii waa qaateen. Waraami wanaagsan.